Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Habar Jecliya Dhulbahantay odayaashooda dhaqanka oo xilligan kulan ku dhex mari doono qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Boqor Buur Madow iyo sidoo kale wafdi uu kala hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la rajaynayaa inuu kulan ku dhex maro gobolka Togdheer qaybo ka mida. Weliba wararka qaar ay sheegay inuu ku dhex mari doono gudaha ismaamulka dowlad deegaanka Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah shuruudaha ay beesha Dhulbahanta hordhigeen wadahadalka Habar Jecliya sidoo kale Dhulbahanta dhex maraya. Ma hor istaagi doona colaadihii labada dhinac dhex maray? Beeluhu ma noqon doonaan kuwo si nabdoon ku wada degan? Xogta rasmiga iyo falanqaynta arrintaas ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale ee Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo hanjabaadii ugu weyneyd Soomaaliya u dirtay uuna sheegtay inay faraha kala baxaan Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi jawaab ka bixisay iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NIS ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Gedo ay xabsiga uga taxaabtay dowladda Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay ciidamada dalka Masar geyso qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolada xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya. Haddaba Sanaag ciidamadaasi halkabay ka degi doonaan? Maxaa ka jira in Laasqoray la geyn doono? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dalka Kenya oo xilligani qaaday tallaabo dhanka aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi si weyn u bogaadisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya marada tuurtay kana cadhootay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya. Maxay tahay tallaabada dhanka aqoonsiga Somaliland dalka Kenya u qaaday? Xaguu marayaa heshiiskii Maraykanka iyo Somaliland ee dhanka badda iyo beriga iyo sidoo kale macdanta? Halkan ayaanu ku falanqayn doonaa heerka uu marayo, dowladda Maraykanku waxa ay ka tidhi iyo sidoo kale Somaliland waxay kaga jawaabtay arrintaasi, saldhigga militari halkay ka qaadan doonto, xilliga ay qaadan doonto iyo xilliga heshiiska la kala saxeexan doono iyo sidoo kale heshiiska Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan ku karkarin doonaa oo kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag, sii share garee oo meel dheer gaadhsii si wararkeena iyo warbiximaheennu ay u gaadhaan meel fog. Dhanka kale na gaadhsii hayaanka 50,000, adiga unbaa naga dhiman ee nagu soo bir. Waa tahay, haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku dadaalaysay inay ciidamada dalka Masar geysay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigu xilligan ay wadaan ayaa ah mid lagu mijaxaabinayo guud ahaanba qorshayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag. Ciidamada dowladda Masar ayaa loo sheegay inay degi doonaan laba bogcadood oo istaraatiijiya, waa bogcadda gobolada Gado, Bay iyo sidoo kale Bakool iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale xeebaha Somaliland. Haddaba way gaari karaan ciidamada dowladda Masar dhankan iyo sidoo kale deegaanada Bay iyo Bakool? Haddaynu dib u dhigano warbixintaas aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ciidamada dalka Masar ayaa la doonaya in la dhex raaciyo ciidamo ay beesha Warsangeli leedahay, isla markaasna la dejiyo deegaanada Baran, Dhahar, Laasqoray iyo sidoo kale deegaano kale oo Xiis iyo Maydh ay ku jirto oo la doonayo in dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamada dowladda Masar ay geyso. Masar ayaa la doonayaa inay la dagaalanto ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan ay wadaan Xasan iyo Xamse ayay ula ekaaday mid ay kaga guuleysan karaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka aandhehe dowladda Puntland. Si kastay noqotaba, qorshahani waa mid ay xilligan hindiseen Xasan iyo Xamse, waxaanay ku dadaalayaan guud ahaanba qorshahani sidii ay ugu guuleysan lahaayeen, isla markaasna u noqon lahaa mid guud ahaanba ay kaga guuleystaan dhinacyada kala duwan. Si kastay noqotaba, xilligan marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku sii dhowaanayaan si ay isaga kaalmaystaan isagana kaashadaan gulufka dagaal ee Xasan iyo Xamse ay kusoo wadaan ee kusoo wajahan dhanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qorshayaal fara badan oo dalka Itoobiya iyo Imaaraadku ay wadaan ayaa xilligan dadaaladooda laga wadaa, lana doonaya guud ahaanba in lagu baajiyo qorshahan federaalku uu doonayo inuu ka hirgeliyo dhankaas iyo sidoo kale gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaanay ku dadaalayaan inay guud ahaanba arrintani ka dhigaan hal bacaad lagu lisay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa inay degto qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka. Haddaba qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhanka kale gobolka Gedo haddaynu eegno, Gado iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan gobolkaasi ayay dowladda Itoobiya Soomaaliya amar ku siisay inay ka baxdo. Taa bedelkeeda ayay dalka Masar Halkaasi ciidamada la dejinaya. Haddaba haddaynu egno qodobka ah amarka ay dowladda Etoobiya siisay, dowladda Etoobiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya amar ku siisay inay ka baxdo deegaanada Balad Xaawo, Doolow, Garbahaarey iyo deegaano kale. Waxaana sheegtay deegaanadan annagoo Midowga Afrika ka soconna ayaa ammaankooda sugayna, idinku khalkhal iyo dhibaato ayaa ku haysaan deegaanadan, xadkayaga ayay dhacaan, looma baahna in dowladda Soomaaliya ay khalkhalgelin halkaasi ka samayso, annaga ayaa dhulkan ka mas-uula, iskaga baxa oo faraha ka qaada. Fariinta dowladda Etoobiya ay dirtay ayaa u dirtay hogaamiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda NISA, ninka loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Waxaana u sheegtay Master Janan, intaanaan gacanta kugu dhigin meeshan iskaga bax, haddii aan gacanta kugu dhigno waxaad mutaysan doontaa ciqaab iyo sidoo kale cadaab aanu ku markin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintani waxay uga jawaabtay qaab daciifnimo iyo sidoo kale tabaryari ku jirto, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka haybadaysanaysa dalka Etoobiya oo Etoobiya ay gacanta ku hayso koonfurta Soomaaliya 2% ama 1% isla markaasna saameynta maamul goboleedadana iyadoo ay gacanta ku hayso Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba ay jihayn karto. Dowladda Etoobiya uga fara dhudhuuban maamulka gudaha iyo siyaasadda markaa la eego dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay cunaha ku haysaa saameynta siyaasadeed ay ku leedahay bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, isla markaasna aad moodid inay xilligani uga fara dhudhuubnato. Haddaba dalka Etoobiya hanjabaadin ay jeedinayaan waxay isku ogyihiin inay dowladda uga fara dhudhuubeyn oo uga taag badan yihiin dhanka maamul goboleedada. Dhulkan waxaa maamula bay Axmed Madoobe, dowlad Jubbaland la yidhahda baana iska leh, federaalkuna waa inuu ku ekaadaa Muqdisho iyo sidoo kale deegaanadiisa. Looma baahno halkan inaa colaad ka hurisaan, colaadda aad doonaysaan halka ka hurisaan bay dhahdeen, deegaanada caasimadda ku teedsan Shabaab kaga saara. Arrintana waxay noqotay mid dowladda federaalka dhibic ku noqotay. Dowladda Soomaaliya arrintan way ka aamustay oo amarkan 24-ka saacadood loo qabtay may qaadana, way ka aamustay. Balse dowladda Etoobiya haddii 24-ka saacadood dhammaadaan waxay u eg tahay mid weerar cad kusoo qaadi doonta deegaanadaas, islamarkaasna ka saari doonta guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante. Kulan xasaasiya ayaa wuxuu ku dhex mari doonaa gudaha dalka Etoobiya. Wararkaanu helayna ayaa waxay sheegayaan deegaanada Gaashaamo, Shiniil iyo sidoo kale deegaano kale inuu ku dhex mari doono wadahadal labada dhinac oo ay ka wada hadli doonaan sidii deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale bariga ama aan dhehe galbeedka gobolka Sool lagu wada deganaan lahaa si nabdoon. Siyaasaddu meesheeda ha ahaato, balse dagaalkii beelaha Habar Jecle waxay taagan tahay annagu waxaanu hubiya ciidan lahayn waanu burburinay, waxaanu ku wareejinay dowladda, dagaal kulama jiro, dagaalkii naga dhexeeyna wuu dhammaaday, dagaalka siyaasadda annaga hanugu soo dhuumanina. Somaliland bay saysaan, Somalilandna waxaa ku jira Harti, sidoo kale waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Gabooye iyo Isaaq. Ma nihiin anagu oo reer ka mid ah sidaa qeyb uga ahaan jirteen ayaanu qeyb uga nahay, sida ilaa hadda siyaasiyiintu ugu jiraan ayaanu anaguna ugu jiraa. Ma lihin matalaad gaar oo aan idinku saameyn karno deegaanadayada, wax faraha lama soo geli kartaan, sidoo kale shacabka wax saameyna kuma samayn kartaan, ma dhici kartaan, ma boobi kartaan. Intaa in leeg anaguna waan samaynayna. Waxaan u baahannahay idinka oo Somaliland islaynaya in geel iyagu idin dhex daaqo, geeliinuna na dhex daaqo, xoolo jirtu ay hal ceel ka wada cabaan idinkoo Somaliland islaynaya. Waa siday Habar Jeclo hadda xilligan ku doodayaan. Waxaanu idin ballan qaadaynaa deegaanadayada in aad si nabdoon ku dhex daaqdaan oo wax aarsiya iyo wax dhibaataa marnaba aydan kala kulmin. Adinkuna waa inaa intaa in leeg samaysaan. Colaadda idinka dhexaysa Somaliland ama ka heshiiya ama ha ka heshiinina, mid annaga beel ahaan noo taala maaha. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay anigu siyaasi ma ihi, mana ihi nin jaangooya amar siin kara ciidamada militariga Somaliland, dagaal ma gelin karo, kamana saari karo. Saa darteed waxaa idinka baahannahay in garaadadiinu shacabkiina u sheegtaan in aanay dhibaato geysanin, annaguna aanu sheegno kuwaganana dhibaato geysan. Waa sida ay ku heshiinayaan qodobada la kala saxeexanaya wararku ay sheegayaan, walow shirku aan wala dhicin laakiin la doonayo la isdhaafsado. Waxaa ka mid ah wixii anagu intaanu dagaalamaynay maxaabiis aanu idinka qabanay, annaga ayaa Habar Jeclahaan idinku keena. Wixii maxaabiista annaga aad naga qabateen dagaaladana annaga waa inaa Habar Jeclahaan nagu keenta. Waa wixii ka tirsanay SSP. Waxaa Somaliland isdhaafsanaysaana idinka ayaa idin taala. Arrintan waxay noqonaysaa haddii ay dhacdo arrin muhiim ah oo suurtagala oo meel fiican gaadhsiin karta arrimaha Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, arrin biyo kama dhibcaana, arrin macaankeeda leh oo noqon karta mid dhinacyadu ay isku dhaafsadaan maxaabiista iyo sidoo kale wax kastoo ay u baahdaan. Arrin waxay noqonaysaa farxad gelin karta darafyada kala duwan. Arrin waxay noqonaysaa aan inta badan saaduulinaynin oo aan dhibaato ku keenaynin darafyada, isla markaasina noqonaysa mid heshiis macaan oo lagu wada noolaan karo noqonaysa.
Si kastay noqotoba, xilligan waxaa la rajeynayaa odayaasha dhaqanku kulankan inay isugu tegi doonaan isbuucyada soo socda. Haddaynu eegno dhankaas iyo Maraykanka iyo Somaliland, xaggee maraya kulamadii Somaliland iyo Maraykanka ayaa haddaba xilligan waxaa la rajeynayaa in ay bilaabmaan. Waxaa la rajeynayaa, sida wararka hordhacan ku helayno, Maraykanka wafdi ka socota in ay iman doonto, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo Maraykan tegi doono, in qorshaha la meel dhigi doono dowladda Maraykanku, maadaama ay miisaaniyaddaba ku dartay in Somaliland qorshaheedu uu si togan u socon doono. Dowladda Soomaaliya xilligan arrintaasi way ka aamustay oo dhegaha ayay ka xidhatay kadib markii lagaga adkaaday hindisa sharciyaadkii qorshayaasha kala duwanaa, maadaama Soomaaliya aanu babac dhigi karin dalka Maraykanka oo aanay la tirsan karin lana xifaaltami karin. Maraykankuna uu yahay dalka adduunka ugu awooda weyn, Soomaaliyana ay tahay dalalka adduunka ugu daciifsan, gacantana uu ku hayo dhaqaalaheeda iyo ciidamada. Haddaba dowladda Maraykanka waxay sheegtay, haddaanu la shaqeyno Somaliland oo aqoonsano, saldhigna ka samayno, ma jari doono kaalmadii aanu siin jirray dowladda Soomaaliya ee sidii ayaanu siin doonaa, hadday naga xanaaqaan iyo haddayna jeclaadaanba. Waa halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi naga tini kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.